Gabar la furay iyadoo saaran saalada qaliinka ee isbitaalka kadib dhaawac soo gaaray. Warbixintan waxaa soo jeedinaya Ismaaciil Bariis.
Ma aanan ka filaynin, soo maa? Waxaan ka filaya ma aynan ahayn, laakiin dhib ma lahan, waa iska adduunyo. Adduunyo wax kasta waa lagu arkaa, laakiin isma dhehin dhaawacuu kaaga tagaa ama markaa bokotadoonu kuu baahnayn, isma dhehaynin.
Gurigan aan hortaaganahay waa guriga ay ku nooshahay Maryan Xasan oo ah gabar xilladii Itoobiyaanka ay ku sugnaayeen Muqdisho la kulantay qarax, islamarkaana labadeeda lugood ka dhaawacmatay. Islamarkaana Maryan waxay weysay daryeel caafimaad. Arrinta la yaab kale ayaa ah in Maryan iyada oo isbitaal ku jirto, islamarkaana saalada qaliinka saaran, in ninkii qabay markaasi uu furay iyada oo qaliin ku jirta, islamarkaana ku deeriyey xaaladda markaasi ay ku sugneed, sida ay ii sheegtay Maryan. Muuqaalka intuu socdo waxaan u kuurgali doonaa marxaladihii kala duwanaa ee Maryan soo martay iyo weliba waxa ay hadda ku sugan tahay. Dhibane Maryan Xasan oo hadda haysata hal wiil, islamarkaana ay kala tageen aabbaha wiilkeeda, ayaa waxa ay nolosheeda ku tiirsan tahay famil ay qaraabo yihiin. Dhibane Maryan Xasan ayaa iiga sheekeysay marka hore duruufta ay hadda ku nooshahay iyo marxaladihii ay soo martay.
Waxaan ahay dhibane soo gaaray dhaawac xilligii Itoobiyadii ee baxaysay. Xilligaas ka bacdi isbitaalaan galay. Ninkii markaas aan xilo ama xaas aan u ahaana isbitaalka oo igaga tegay. Xilligaas hooyaday iyo wiil weyn aanan ila dhalan bisa hooyaday ila kufi jirtay, ila dhici jirtay. Muddo dheer ka bacdi dhaawacaas waa laygu furay anigoo isbitaalka ku dhex sugan. Furiin dabadeed waa iska joogi jiray. Aadaan u xanuunsaday, waan u qalbi jabay. Ilaa haddeer taas kamaba kabsaninbo. Mararka aan soo xasuusto waan isbedelaa. Ma aanan ka filaynin, soo maa? Waxaan ka filaya ma aynan ahayn, laakiin dhib ma lahan, waa iska adduunyo. Adduunyo wax kasta waa lagu arkaa, laakiin isma dhehin dhaawacuu kaaga tagaa ama markaa bokotadoonu kuu baahnayn, isma dhehaynin. Markaas waa iska xaal adduunya. Taas ilaa hadda maba ka kabsaninbo, waxaan ka kabsada maahan. Xasuusaha ugu weyn iyo qalbajabka ugu weyn aan mar walba soo xasuusta midaas ka mid ah.
Dhibane Maryan Xasan ayaa sidoo kale ii sheegtay in mar walba ay faquuq kala kulanta bulshada, iyada oo dhibsata magacyo loogu yeero, kaasi oo aan ahayn magaceedii saxda ahaa, balse lagu saleeyey dhibaatada haysata sida jiiste oo kale. Waxa ayna sidoo kale ii sheegtay inay aada u dhibsatay marka loogu yeero jiiste.
Haddana waxaan arkay inuu jiisnimada iyo waxaas igu liidayo, uu leeyahay ewelba jiisaad aheede leeyahay. Adiga muddo wax yaraa isla joognay, waa kala dhammaanay kabacdi. Markii qofaana kugu qanacsaneen, Ilaaha iga dhiga shalan waa ordaya, sooma? Aniga Ilaaha iga dhiga sana, Ilaah waa ka dhigi karaa, sooma? Laakiin alxamdulilah waxba igama haleyso, dad iga darana adduunyada saaran. Waan qadarta Rabbina waa ku qanacsanahay mar walba, alxamdulilah. Laakiin mar walba waan dhibsadaa markii la dhaho jiista, erayga keliya aan dhibsada taas waaye.
Waa tahay Maryan Xasan. Iminka waxaan ku sugannahay oo aan idinkala soo hadlaynaa mid ka mid ah goobaha caafimaadka ee magaalada Muqdisho. Waxaa loo sheegay in baaritaankeeda iyo jawaabihii ka soo baxay iminka qaliin lagu sameyn karaa labadeeda lugood, balse waxa ay u xayiran tahay waxay tahay dhaqaale gaaraya $3,000 oo loo sheegay in ay ku baxayaan si caafimaadkeeda iyo lugaheeda iyada oo bad qabtay ay uga socon lahayd. Maryan runtii tirisboorka ay guriga kaga soo tagtay oo halkan isbitaalka ay ku timid runtii ma awoodo xitaa. Waxayna ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba dalka iyo dibadda meel walba ay joogaan ay ka codsatay inay soo caawiyaan, islamarkaana ay ka saacidaan sida ay qaliinkaasi u mari lahayd.
Marka waxaan codsan lahaa inaan intaas laygaga qabto dal iyo dibad, intii dowladda oo dhan oo xil hayada waxaan ka codsanayaa inay ugu garab siiyaan lugahayga sidii caafimaad aan ugu heli lahaa oo qaliimankaasna ugu qayb gali lahaa. Marka sidaas darteed, dantaas darteed ayaa maanta isu hor fariisiisay.
In aan codsi iyo warbaahin horteeda aan imaado dana ay keentay.
Waa gartay. Meel lagala xiriiro ma leedahay? Telefoon ma haysataa?
Telefoon waan leeyahay. Lambarkeyga 5 waaye, 52 94 37.
Maryan Xasan oo muddo ku rajo weyneed inay samaysato mustaqbal ayaana weli u suuragelin, waxayna arrintaasi igu sheegtay in looga carara xanuunka ay hadda wajahaysa dartiisa. Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.